Meel Somaliland ay dowlad ku noqotay oo dunida korkeeda kaga noqotayna, dee ma jeerteen qabsada. Waxaad ku tidhaahdaan nimanka Garxajisba waxay la degan yihiin Itoobiya, kamana hadalna haddii dowladda federaalku weerartay ee ka hadlina dhe. Laakiinse wax Somaliland la yidhaahdaaba juqraafi ahaan uma jirta dee, oo waddan maaha dee, nation maaha dee, isnad qaran maaha. Waxani waa dhowr beelood oo isku yimid oo nabad samaystay. Marka dhowrkan meeloodoo nabadda samaystay, markuu qarankii Soomaaliya burburay, horta in dowlad laga dhiga maaha. Marka horeba waxaa la rabaa ereyada la isticmaalayo in la saxo. Ma aha in lagu hadla hadalka uu Faysal Cali Waraabe isticmaalo oo dan gaara leh oo isagu beeshiisa u hadla, waa Muuse Biixi ama nin afmiishaar oo Hargeysiya Burco u dhashay. Waa khalad weyn markaad adigu qofka Gadabuursigaad. Waxaa nasiib darra ah ninka Gadabuursiga ee Awdal ku nool iyo Gabiiley ee Waqooyi Galbeedna Gabiiley kaga nool ee isaga loo haysto magdhowgii 88-kii ee la leeyahay igama tegi kartid oo maamulkaygan kama hoos bixi kartid oo sabab oo Soomaali kuma biiri kartid oo sabab oo maamul ma samaysan kartid oo sabab 88-kii baa lay dilay. Maxaa lagugu dilay? Calankanaad rabto iyo maamulkan iyo koonfur iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dhoneed rabto ee haddana la dhuumanayo ee la tawacaya Xasan Sheekh ee la leeyahay Xasan Sheekhe salaamu calaykum calaykum waa kuma? Waa ninkii inaadeerkaa kuma inaadeerka inaadeerribu badan yihiin ninkii Irir Samaale oo kuma ahaa Muuse Biixi buu ahaa ii soo gurmadaarood baa dilaayey. This is so fucking idiot weyn ideada noocaasi. Ana waxyaalahaasi waan ka gubtaa, saaxiib. Ani nin la khiyaame meyi, guys. Muuse Biixi Madaxweyne Xasan Sheekh buu la sheekaystaa, uu ku dul ooyaa oo wacaa. Adigana wuxuu kugu yidhi ciiltirow koonfurta nac oo Muqdisho ha jeclaanin oo calanka Xasan Sheekh kay dul taaganee Republic of Somalia ama Federal of Somalia iska diid buu ku yidhi. Oo sabab anaa laygu diluuri. War adeer, aqligu ha ku shaqeeyo. You never ha noqonin stupid, ha noqonin. Anu saasaan la hadlaa. Waxa Gadabuursigan ku arkay meelahaasee taageeraa maamulkan Hargeysiya Burco. Sida saxa ha u ciin waryaa, sida human beingka u sheekee. Human being baa tahay adigoo Somalilander ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ammaanaya. Haddii Gadabuursiga gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed deganoo wada Somalilander calanka Somaliland ay soo wada qaataan oo dharka iyo surwaalka iyo shaarka iyo shalmadda iyo diraca Somaliland ka soo wada dhigtaan, ood weliba oyno aynu nidhaahno "Yii, Somaliland waan jecelnahay," laakiinse aynu nidhaahno Muuse Biixi dagaalkiisa waynu necabnahay, fuck off baynu la dhaha, wayna la wada xidhayaa. War haddaad xitaa dagaalka diidood mucaarado waa lagu xidhayaa Boorama adda Somalilandera bisadiyay ee bisada kala jirin ee TikToka ku dhex waalantee ruuxda jinku galeen dadkiina ruuxaa jinku galow waa lagu xidhayaa. Marka maba tihidba muwaadin saxaba adigu marka horeba. Labada muwaadin ee isdilayay waa Harti iyo Isaaq Somaliland maanta. Adigu markaa tahay shakhsiga Gadabuursiga ee dhulkan ku nooli, you are not, ma tihid citizenka right-ka ah ee insistiga ah ee jira. Nominate baa tahay, mentionba ma lihidba, maba jirtid baa tool. War TikToka iskaga baxa wixiina Gadabuursigow, otherwise ordays xoreeya saaxiib. Get out all of you, offline iska gala. Meeshan u banneeya Daaroodkaa is haysta iyo nimankaa Isaaqa is haysta ee isku haysta jiritaankooga ee dominateka isku samaynaya ismuqooninaya. Maba jirtaanba, maba jirtidbabe. Bal car haddaad Ilaahay ninkaa dhigay Boorama wac, gobolkii wac, reerkiinnii wac, tolkiin waca oo waxaad ku tidhaahdaan ininkoo calanka Somaliland haysta Muuse Bixi dhaleeceeya. Ina Muuse Bixi baan ilii soo diraya, wasakh inaad tihiin baan ili tusaya, kadibna waan ila xidhayaa. Marka wa ayuu Somaliland markaaba maxaabad u sheeganba magaca Somaliland ba adigu haddaad tahay oo shakhsiga Gadabuursiga, because waxna ma diidi kartid, waxna ma ogolaan kartid. Midda kale, dhibaatada ku haysataa waxa weyn maba tihidba decision maker. Somalilanta waxa go'aamaha gaadha waa madaxweyne oo xukuumadda ah, waa baarlamaanka oo ninka ah Isaaqa ah, waa golaha kale baarlamaanka ee ninka Dhulbahanta ah iyo maxkamadda iyo golayaasha kale. Mid Dhulbahantaaba kaaga awood badanba Somaliland taad sheeganaysa adigu, because golaha baarlamaanka ay fadhiyaana ninka saddexaad ee dalka ugu awoodda badan lay fadhiyaan ee wax diiday, waxna ogolaan kare, waxna baasgarayn kare, baarlamaanka caawa odhan kara ma iman kartaan mana fadhiisan kartaan odhan kara ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ka socda. Adigu waxbaba kuma lihidba Somaliland. Adiga waxaa ku gashay ruux beena.
Adiga sidaadaba waxaad noqotay qof hayinaad noqotay, neefka geela ah ee ilmaha yaree laba jirkii ago. Waxba aniga agteeda ma dhaamo shakhsiga Gadabuursiga, include to me, aniga xitaa marka laygu daro. Marka looma baahna inanka qadiyadan oo kale inaan sidan uga hadalno. Haddaynu inaku nahay dad caqli badan, maanta waa inaynu fahanaa maanta waxa ka socda Geeska Afrika oon akhrisanaa. Waa haddaynu aqligeena iyo aqoontoynu shaqaynayso. Maanta oo u dambeysay baa brofesoorkii ummadda Soomaaliyeed ugu aqoonta badnaa, Axmed Ismaaciil Samatar, ee darajada dhiin ka gaadhay, baa inama jaamiciyiino Gadabursi laga soo fadhiista la soo fadhiistay. Wuxuu ku yidhi, mataqaana Axmed Ismaaciil Samatar, "Waad cabanaysaan," buu yidhi, "siday odayaashii noo cabanayeen. Anna xisbi baa nigala hadlay." Maxay u gudbiyeen, mataqaanaa? Axmed oo brofesor hee, wasiirkaa ma lihin, agaasimaha ma haysano, halkaa kama shaqayno. Isna wuxuu ku yidhi, mataqaanaa, "Warde anigu wasiir mahiyo, Muuse Bixi soo baryi maayo oo nin brofesoro xisbi furtaane Muuse Bixi intaan u tego oon madaxtooyadii ballan ka samaysto oon u galo, ma odhan karo, 'Ilmaadeeraday talkay, wasiirkan ma haystaan maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha ma haystaan.' Muuse Bixinay dhihi maayo. Hadhow baynu eegi doonaa, insha Allahu tacaala. Hadda dagaal baa socde. Ar anuu aflayn baan ka galayaa waxaan oo kale.